Mid ka mid ah kulamadii ugu xiisaha iyo xamaasadda badnaa ee tartanka degmooyinka ayaa maanta lagu ciyaaray garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow Stadium ee magaalada Muqdisho. Kulankan oo ahaa samafinaalka tartanka ayaa waxaa foota istaray degmooyinka Dharkiinley iyo Shangaani oo labaduba ahaa degmooyinka koobka difaacanayay, taas oo ah mid xiisaha u yeeshay kulanka kalabta dhex maray labada degmo. Jamaahiirta Shangaani iyo Dharkiinley ayaa soo buuxdhaafiyey garoonka si aan looga sheekeen waxa ka dhacaya garoonka Injineer Yariisow. Hase yeeshee, sida la wada ogyahay, laba dhagax markii laisku dhufto mid unbaa jaba, taas oo tusaale u ah guusha ay la hoyaadeen ciyaartoyda iyo taageerayaasha degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, kadib markii ay 1-0 uga badiyaan dhigooda Shangaani oo bandhig wanaagsan ciyaartoydooda ay ka sameeyeen gudaha garoonka, hase yeeshee oo waqtigu ka hiiliyey. Intaasi kadib, qaar ka mid ah ciyaartoyda iyo taageerayaasha degmada Dharkiinley ayaa sidan ku cabiray tareenkooda.
Horta aad ugu mahadsan, ugu faraxsanahay anna macnaha farxadda igta mudatay inay degmadeeda Dharkeenley ay soo baxdo, maasha Allah. Waxaan leeyahay markii hadda wiilkayga macalinka degmada Dharkeenley Cabaas Yare iyo kooxdiisa xidigaha quruxda badan leh reer Dharkeenley dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, koobka Buula Xalfooyin oo geeya.
Marka hore waxaa taageeraysay degmada Kaaraan, waa hartay, bal iyana ka waran?
Horta marka hore yacni degmooyinka way kala yihiin. Aniga farxiisoona markaa ahay waaba qalad inaa hal degma ay ugu koobtiin, ilaa degmooyinka gobolka Banaadir oo socdaaba ahay, ma fahanti? Marka degmada Dharkeenley ayaa watay marba garoon haddii laba koox ku jirtana inaad koox taageerto waajib waaye. Waayo meesha qof daran lahaa tahay garoonka aad timid oo u daawasho timid, labada koox ee isku baxayso laazim waa inaad koox gambar gaaban ugu fadhiisatid. Midda kale, aniga Shangaani in la reebo horta aad ugu faraxsanaa, waayo waa kooxdii inaan fiinaal isla tagnay koobka iga qaaday anoo Cabdicasiisa koobka iga qaaday, ma fahantay? Waa ku faraxsanaa. Marka aad waa idin mahad celinaa reer Dharkeenley saa Shangaani u reebtay.
Mahad celinaa Somali People TV. Anoo magacaygu yahay Cabdusalaam Jeele Cali oo ka tirsan degmada oo Dharkeenle, oo maanta ciyaar oo semifinal ciyaarin oo la ciyaarin oo ciyaar kul ciyaar adag ahayd oo waxaa la ciyaarinay degmada Shangani. So like alxamdulillah, mid horeysa waxaan mahad celinaa Ilaahay, Ilaahay guushna gaarsiiyey iyo dadaalka macallimiintayna oo soo dadaalnay. So waxaan u maleeyaa guush waxay raacdaa qofkii ma arkin oo dagaaltamo oo si fiican isku soo adkeeyo. Alxamdulillah, taas aniga hadda waxaa waye waa macallimiinta Ilaahay, alxamdulillah dhina. Okay, ciyaartu ciyaarta kasii adag, ciyaartu ciyaarta ka dambaysa way sii adkaanaysaa. So hadda ciyaartana sugaas ciyaar oo ciyaar sahal ma dhihino, waa ciyaar adag. So hadda inkastoo finalka ciyaarayno, waxaa midda hadda anaka waxaa sameynayna waxaa leeyahay diyaar galow, waa isdiyaargelin, like waa isdiyaargelinayna, then ma arkin sifa ma arkin finalka ugu guulaysano.
Waa ku dhaweed, magacaygana waa Shushu Cabdalla, waxaana taageersanaa Dharkeenley, saa u jeeda Dharkeenley aan taageersanaa.
Maanta guusha aad gaarteen ka waran?
Guusha gaarnay dareenkeena wallahi isma laama, aad u faraxsanay, farxadeeda ilaa baaxad weyn waa weynta, waa isdhaaya, niyadana waa ku haya, sababtoo ah wiilasheena garab taagnaa, Ilaahay garab taagnaa, waxaa waaye farxada ii tahay.
Wallaahi dareenkeena waa dareemi kartaa, koox fiinaal tagtay dareenkeeda iyo xamaasadeeda sida ay tahay, oo weliba xataa sanadkii hore anagoo heerkan taagan Shangaaniya naga badisay oo fiinaal nagu dul tagtay, isla maantana ayadiyaan qabanay oo fiinaal ku dul tagnay. Waa dareemi kartaa koox koox kale ka aarsatay dareenkeeda iyo xamaasadeeda. Haa, waa aarsanay. Bulshada reer Dharkeenley, maamulka, macallimiinta, taageerayaasha, guddoomiyaha siyaasadda, dhammaan waxaan leeyahay waa aarsanay, waa guulaysanay, guul wacan. Wallaahi ani horta waxaa aad ugu xuma inaan Master Zoo aan ka badiyo. Marba haddii aan Zoo ka badiyeyna cidaan dhaafaya ma jirto. Warkayga waa cad yahay. Aniga Zoo waa ninaan isku meel ka wada imaanay oo weliba ma rabin inaan Zoo ka badiyo, laakiin waqti aan iskayn keenay. Haddana koley labada degmo dhiman waa waxaa waaye Yaaqshid iyo Wardhiigle, Warta Nabadda, sorry, labadooda tii soo baxdana koley waxaan kubadda cag waaye, isdhexgal waaye, lagama hor dhici karo. Adoo fiicanaa lagaa badin karaa, adoo xunaa badin kartaa. Shangaani maanta way ku soo faantay xalay oo dhan pages-ka qadadka internetka dhan, Facebookyada ayadaa haysatay, lan lagama dhalinin. 25 seefaa sameynay, shan kulanaa ciyaarnay, shabaqeena mala taaban, guuldarana uguma dhicin. Maanta guuldarana waa tusnay, boortiyeeri inuu wax seef garayn karin waa tusnay, in laga badin karo waa tusnay, in shabaqooda la gaari karona waa.
Anfac Cabdulqaadir Siyaad, SBTV, magaalada Muqdisho.